Lagu wadaago.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan martida halkan maanta iskugu timid oo ay kow ka yihiin, mudnaanta koowaad leeyihiin ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa culumta kombyuutarka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka joogta xisbiyada mucaaradka, saraakiisha, dhammaantiin magac kasta iyo masab kastoo haysanaya salaadiintaba waan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan salaanta intaa ku dhaafo, waxaa la yidhi, fadlan yar hagaaso, waxaa la yidhi kullu maqaam lahaa maqaam, hoos waliba hadal ayuu leeyahay. Waxaynu maanta halkan ugu ducaynaynaa oo aynu baarigaynaa oo ay oo aynu hambalyaynaynaa ardayda iyo waalidiintii ku soo tabcay iyo koolajka ay ka qalin jabiyeenba. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo cilmigooda cilmi anfaca dalka iyo dadkaba, iyagana anfaca ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynanu leenahay aflaxdeene edaab Ilaahay ha idinku daro. Waalidiintii kusoo tabcayna aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa iyo iskuulkaba. Taasi waa halkaa oo waa qodobka koowaad. Waxaananu leenahay ardayda sii wata waxbarashadiinna, waa barbilow. Cilmigana waxa ugu mudan oo ugu wanaagsan inuu qofku barto waxa weeye diinta ama Qur-aanka ayaa ugu badan oo Ilaahay ugu mudan oo Ilaahay baa inoo sheegay rasuulkeenna. Sheekhii halkan iga horreeyey, Sheekh Boolino, uu ku taabtay. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu cilmigaa miisaan buu leeyahay, cilmiga diintu inuu bartaa wanaagsan, kaasaa cilmiya. Kan kale waxa weeye farsamo. Cilmigu waa kaa Ilaahay lagu garanayo iyo diintiisa lagu garanayo, kaasaa cilmi rasmi ah. Kaana inaad barataan ayaanu idinkula dardaarmaynaa, intii taqaanana Ilaahay hawsya. Kolley dee waaniga raggii hore way ka dardaarteenoo ayaa iyo inankii meesha joogay wuxuu yihi warba siyaasadda waxoogaa ayaan lagu dheeraanin. Ha ahaatee kolley wax waa la yar taataabtay, aniguna ku tiigaali maayo. Oo dee waxaa la yidhi wa'tuu xaqahu yowma xasaadiha. Maanta waxaa dee maxsuulkoodii ardaydaa leh, marka xaqooga kolley iyagaan siinaynaa mudnaanta koowaad. Xagga xisbiyada dee horta ninbaa waxaa laga hayay barbarka midigta u dhac, midigta u dhac buu ihi, midigta u dhac waasu bidix buu dhaco, bidixda ku dhacana balaayaba kuma ogi buu ihi. Ururada in la furo dee wax walba kule waxaynu u maraynaa xeerarka ay qarankeena leeyihiin ee institutionka aynu dhiganay, laakiin waxaan la fool erayayo xisbiga Kulmiye kolleyba rag badanoo ninka halkaa iminkaas ka kacay wuxuu yidhi raggaan u jawaaba meesha ma joogaana malaha ashkhaas megan, laakiin institution ahaan haddii laga hadlayo isagu waa kolley jiilkii dambe Kulmiye iminka ku soo biiray ee raggan dambe iminka farta malabka daray wey. Kolley ku tigaali maayo, anigu Kulmiyihii waaweynaaye hore raggii soo dhisay baan ahaa meeshe, odhan maayo fartaydaan dacar daray.
Laakiin ma dhexdana kama qaniisani odhan maayo, laakiin dee kolkaana qofku bini-aadan nimba hegsi u baa lahayno, waxbaanu hawl baanu waajibaad baanu nagu fulinin. Dee waajibaadka iyo kolley anagu markaa inaan gudanaan u haysanaa, laakiin muhiimaddu anigoo hadalka soo koobaya waxaan odhanayaa qaaxoolajiga Kulmiye cilmigiisu wuu badan yahay, cilmigiisu weli baad barana wuu badan yahay. Kolba dhagax meel lagu soo tuuro ama waddo waloo la soo xidho oo wixii uu doonayay aynaan una sheeganayn waa Kulmiye. Hawlo badan baa jiro, garan maysaane, laakiin waxaan anu odhan lahaa war waxaad doonaysaane rasmiga ah sheegta oo waxaad tidhaahdaan waxba dhegta xagga dambaha ka qabanina, xagga sokee dhow ka qabta oo muddo kordhin baanu doonaynaa udha intaasaa ka dhow. Hadalkana waan soo koobayaa insha Allah. Dalkiiyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, ardaydana Allah ha barakeeyo. Waanan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.